Wuu diiday. Boqor idiin noqon maayo ilaa idinka oo masiixinimadii kusoo noqda, dagaalkaana ma gelayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalaha sharafta badan, meel kasta aad joogtaan waad salaamantihiin. Sheekada caawa waxay ku saabsan tahay: waa maxay sirta nacaybka ay u qabaan Alfurs ama Alimbaраtoriya Farisiya ay u qabeen Carabta? Waxaynu ogaan doonaa Nebi Maxamed sal ly slam awowgiisii 11aad door weyn buu ka ciyaaray meesha in uu badbaadiyey Carabta wakhtigaas. Yuu ahaa ninkaasu? Sheekada dhex martay Imberator Fursna maxay ahayd? Kusoo dhowaada insha Allah. Marka ugu horeysa, ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal salaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Dabcan videogii hore waxaanu ka sheekaynay 10kii saxaabe uu Nebi Maxamed sal slam ugu bishaaradiyey jannadaha. Markaan video ka hadlaynay, waxaanu ka hadalnay nin la yidhaahdo Malik ibnu Nadar, wuxuuna ahaa Nebi Maxamed sal slam awowgiisii 11aad. Marka sheekadan aynu caawa hayno, Malik ibnu Nadar door weyn buu ku leeyahay. Haddaba iminka aynu tagno Bilaad Faris. Dhowr kun oo sano ka hor Bilaad Faris, qofka dowladda xukumi jiray ama nidaamka dowladda ama wax kasta oo ku saabsan xukumka gacanta ku hayay waxay ahaayeen alkahana. Kelmadda alkahana marka aad Soomaaliya turjumtid waxay noqonaysaa wadaad. Kaahin turjumaadda keliya ee marka loo bedelo waxay noqonaysaa wadaad. Macnaha diinta ay haysteen ama nidaamka ay ku socdeen ayuu ku shaqaynayaa, waxaa la dhahaa kaahin. Mathalan Ingiriiska oo kale waxaa la dhahaa priest. Priest baa la dhahaa ninka baadiriga ama ninka diintooda ka shaqeeya. Muslimna hadday noqoto waxaynu nirahnaa sheekh, laakiin Furusku ama Persianku waxay u yaqaaneen alkaahin. Haddaba kelmadda kaahin aanu isticmaalno iminka waxay la qiimo tahay wadaadka ama ninka diintooda ka mas-uulka ah magaca loogu yeedho. Marka waqtiga Imberatoriya Alfarisiya, kaahinku ama alkahana iyagaa ka mas-uul ahaa oo dowladda maamuli jiray oo xukumi jiray oo wax kasta oo maaragtay ku saabsan qaanuunka ama nidaamka iyagaa ka mas-uul ahaa. Marka Imberatoriya Alfarisiya maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhashay wiil yar. Wiilkaa yar markuu dhashay, nimankii kahanada ahaa ama wadaadadoodii cabsi weyn baa gashay, way baqeen, waxbay ka baqeen inuu dhaco mustaqbalka. Wiilkaa yar waa laga baqay. Markuu inankaa yar dhashay, kahanadii way baqeen, cabsi baa gashay. Waxay yidhaahdeen inankaa yaru sayugayir qawaacid allicba, macnaha systemka ay ku socdaan ayuu bedeli doonaa inankaa yar. Markuu inankaa yar dhashay waxaa loo bixiyey Zaradisht. Inankii yaraa waa koray, waa weynaaday. Markaasay kahanadu ku dadaaleen si kasta inay dilaan ama dhibaato u keenaan, laakiin inanka yari aad buu adkaa. Si kasta oo ay ku dadaalaan inay dhib u keenaan way kari kari waayeen. Xitaa sida la sheegayo waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah dabkay ku tuureen, laakiin wuu ka badbaadi. Inanka yar waa weynaaday, nin weyn buu noqday, ilaa uu gaadhay inuu noqdo alkaahin alacdam, kaahinkii ama wadaadkii meesha ugu weynaa inuu noqdo. Riyooyin buu arki jiray cajiib ah oo dadkii ka yaabisay, dadkuna aad bay u aamineen Zaradisht. Inankaa yar aad baa loo aaminay fikradihiisa iyo waxaanuu ku riyoodo, iyo dad badan baa raacay oo fikirkiisa aaminay. Marka wuxuu sameeyey diin buu sameeyey cusub la yidhaahdo Addiyaana Azaradishtiya. Waa maqasheen, meelo badan baa laga yaba inaad ka maqasheen dhinaca Bershiya, Addiyaana Azaradishtiya. Isagaa sameeyey diinta, isagaa bilaabay diinta Addiyaana Azaradishtiya. Marka wuxuu ahaa Zaradisht ibnu Saasaan, wuxuu noqday awowihii boqorkii ugu horreeyey ee qabsada Alimberatoriya Assaasaniya Alfarisiya. Imberatoriyadaas markaa way ballaarnaatay, aad bay u weynaatay, xoog bay yeelatay, ilaa ay noqotay imberatoriyadda adduunka ugu xoog badan. Waa laga baqi jiray caalamka, dadkao dhan way ka baqi jireen imberatoriyadda. Imberatoriyad bay ahayd xoog leh iyo awood cajiib ah. Boqoradii imberatoriyadda siday u socdeenba, boqorba boqorkuu ka dambeeyey, ilaa ay soo gaadheen boqorka Hormus. Waxaanu ka hadlaynaa weli Alimbeраtoriya Alfarisiya Sasaniya. Boqorka Hormus ee meesha imika waqtigaa haystay, markii uu guursaday kadib waana iska xanuunsanayay, bukaan buu ahaa ninkaasu. Marka wuu baqay, wuxuu ka baqay marka uu dhinto in lagala wareego xukunka, in qortooyada lagala wareego ayuu ka baqay. Markuu arkay inuu khalaas adduunkan ka tegayo oo geeridiisa soo dhowaatay ayuu dardaarmay. Xaaskiisu markaa uur bay lahayd. Muxuu ku dardaarmay haddaba? Wuxuu ku dardaarmay ilmaha yar ee ku jira caloosha inuu noqon doono boqor. Lama ogeyn dabcan ilmaha yar ma gabadhba ma wiilba, laakiin dardaarankiisu wuxuu ahaa in ilmaha yar ee caloosha ku jira in laga dhigo boqor. Taarikh waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa almalik alwaxiid fi taariikh assaasaniyiin aladi tama tatwiijuhu wa huwa fi raxmi ummihi. Waa boqorkii keliya, boqorka keliya ee taariikhda dowla Saasaniya ee boqortooyo la siiyey isagoo ku jira caloosha hooyadii. Xaaskiisu markaa uur bay lahayd. Marka waxaa la yidhi waqad tama wadcu taaji lmalik. Taajka waa taqaanii, baalka madaxa loo saaro boqorka. Waqad tama wadcuhu calaa batni ummihi, yani hooyadii oo uur leh calooshaa loo saaray taajkii boqortooyada, isagoo caloosha ku jira ayuu boqor noqday. Cajiib soo maa? Ilmaha yar markuu dhasho isagoo boqor u dhashay, isagoo caloosha hooyadii ku jirana boqor buu ahaa.
Dabcan shacabka meesha degan way sugayaane, boqorka soo socda muxuu noqon doonaa? Ma gabadh buu noqon doonaa? Ma wiil buu noqon doonaa? Gabadhii way umushay. Maxay umushay? Wiil bay umushay. Waxaa loo bixiyey Saabuur ama Shaabuur Athaani. Waqtiga u dhashayna wuxuu ahaa 309 taariikhda milaadiga. 300 oo sano kadib buu yimi Nebi Maxamed sal lla ly slam, leanna Nebi Maxamed waxaa la yidhi ilaa wax ku dhow 600 oo sano bacda almilaad ayuu Nebi Maxamed dhashay kadib, sidaysa taarikhdu sheegayso. Marka 300 oo sano wax ku dhow ayuu ka horreeyey Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Aad baa loogu farxay ilmaha yar dhashay, waa la dabaaldegay. Imberatoriya Sasaniya waxaa laga sameeyey dabaaldeg aan hore loo arag. Khalaas, ilmahan dhashay ayaa boqor ah, laakiin dowladda waxaa xukumi jiray hooyadii iyo nimanka sare ama wasiirada. Iyaga ayaa waqtigaa dowladda xukumay. Imberatoriyaddu marka waxay noqotay daciif bay noqotay. Maxaa dhacay haddaba? Damac baa waxaa galay Carabtii meesha u dhoweyd Imberatoriya Farisiya. Damac weyn baa galay. Markay arkeen dowladdan daciifka ah ayay dagaal ku qaadeen. Waxay soo ceshadeen dhulalkii hore ee Imberatoriya Farisiya Carabta ka qaatay. Ila awal dagaal baa udhexeeyo, Carabta dhul bay ka qaadi jireen mar kasta markay adkeyd Imberatoriya Farisiya. Markaasay Carabtii bilaabeen in dhulkoodii soo ceshadaan oo dagaal ku qaadaan. Waa dhinaca weliba waxay ka qaateen dhinaca waqooyiga Jaziira Carabiya iyo dhinaca Ciraaq ayay soo ceshadeen dhulalkoodii laga qaatay. Hana ilaawina dhinacaana Imberatoriya Romaniya joogta, iyada lafteedu imberatoriyad weyn bay ahayd. Iyada lafteedu damac baa galay markay arkeen inuu ninkii dee dhintay, Saabuurna waa ilmo yaroo dhashay. Iyaga laftooda damac baa galay oo dhulal laga haystaba iyaga laftoodu weerar ku qaadeen Imberatoriya Farisiya oo soo ceshadeen. Imberatoriya Farisiya waa daciifmatay, awood ma yeelan. Shiiraanka dhan baa damac ka galay. Dabcan waa jaanis weeye markaasoo kale, waa jaanis dahab ah, lama lumin karo inuu mid kasta dhinac kasoo weeraro oo wuxuu rabo ka qaato imberatoriyada. Inankii yaraha dhashay Saabuur waa koray, si fiican baa loo dhaqaaleeyey. Waxaa la baray waxyaalo fara badan. Aad waxaa loo baray dhinaca diinta, aad waxaa loo baray inuu mutadayin noqdo oo mutacalim noqdo. Weliba addiyaana Zaradishtiya ayaa la baray. Kutubtaana aad buu akhriyi jiray si uu cilmiga uga qaato. Waxaana la baray siduu u dagaalamo, alfuruusiya, waxyaalahaas o dhan baa la baray. Macnaha course baa la siiyey, koorsiyo cajiibaa la siiyey. Isagoo ina yar ah ayuu wuxuu noqday qof aad u adag. Isaga oo 16 jir ah ayuu wuxuu noqday guddoomiye, leader weyn buu noqday. Isagoo 16 sano jira, 16 sano isagoo jira ayuu wuxuu noqday guddoomiye weyn buu noqday ama qaa'id. Isagoo yarna tababar baa la siiyey. Tababarku wuxuu ahaa inaad tahay imberator. Isagoo ilmo yar ah oo intaa dhowr sano jiray ayaa lagu soo koriyey inuu yahay imberator. Fikraddaas wuu aaminay. Mar kasta wuxuu ku fekeraa sidee ama qaabkaan u soo celin lahaa boqortooyadeedii xoogga badnayd ee adduunka meel kasta haysatay, sidee baan u soo celin lahaa. Akhyaarta, video waa inoo socdaa, ha fogaanina insha Allah, ila socda. Waxaan inoo diyaariyey course-kii waxbarashada naxwaha oo aynu ka helayno platformkeena rajoacademy.net. Waana course-aan u sheegay, waa revolution, thawra, kacdoon dhinaca waxbarashada naxwaha. Qaab aan hore loo samayn ayaan inoogu diyaariyey oo platform username leh, password leh, oo aad ka daalayn kana caajisayn oo aad weligaa haysanaysid. Waana course loogu talagalay familiga oo dhan, caruurta, aabbaha, hooyada, kulligood one package bay wada qaadanayaan oo hal qiimo ah. Course-kuna waa diyaar, waad isdiiwaangelin kartaan mar kasta. Lambarkaad ku aragtaan meesha igala soo xidhiidh si aan xog iyo faahfaahin complete ah aan idinka siiyo. Annaxwu bilmilcaqa, naxwaha ku qaado malqacad.
خذوا النحو بالملعقة واشرب العلم.
حلو.
Fikraddaasaa si fiican uga dhaadhacday, fikradda in aabbayaashii iyo awoyaashii ay adduunkaas oo dhan gacanta ku haysteen ee laga xoogay. Fikraddaasaa si fiican uga dhaadhacday inuu soo ceshado waxyaalihii ka tegay oo dhan. Muxuu sameeyey haddaba? Jeyshkii ama ciidankii ayuu bilaabay inuu nidaam u sameeyo oo ka shaqeeyo oo habeeyo. Isla markiiba haddaba wuxuu bilaabay inuu jaarkiisa, markuu arkay inuu xoog yeeshay, markuu arkay, wuxuu bilaabay inuu jaarkiisa ku bilaabo. Jaarkiisuna waa kuwee? Waa Carabta. Inuu dagaal ku qaado oo ka soo ceshado dhulalkii ay iyaga laftooda soo ceshadeen. Carabtii markuu weerar ku qaaday, Carabtii uu ka guulaystay, dad badanna wuu ka dilay. Markaasuu markuu soo noqday buu haddana wuxuu ku fikiray inuu jaarkii kale inuu ku bilaabo, waana Imberatoriya Romania. Kuwaasna wuxuu yidhi iyaga laftooda waa inaan dagaal ku qaadaa, sababtoo ah dee Romaankuna dhul badan bay ka qaadeen. Marka wuxuu ku fikiray inuu dhulkaana soo ceshado. Ciidan fara badan ayuu diyaariyey, wuxuu u dhaqaajiyey Imberatoriya Romania dhinaceeda. Imberatoriya Romaniyana wakhtigaas waxay aaminsanaayeen diinta Kristanka, addiyaana Nasraaniya, diinta Kristanka ay aaminsanaayeen waqtigaa. Imberatorkii Romaanka dhintay. Markuu dhintay boqorkii haystay Romaanka, Imberatoriya Romania, waxay doorteen nin kale oo meeshiisa qaata oo boqor ka noqda oo boqor u noqda oo la yidhaahdo Lilianos. Lilianos markii uu boqortooyadii qaatay oo gacanta ku qabtay wax kasta, shacabkiibu ku yidhi: "War nimanyahow, anigu ma ihi boqor Kristan, Kristan ma ihi," buu yidhi, "Masiixi ma ihi, laakiin waxaan ahay wathani." Wathanina waa taqaana, waa dadka dee caabudaa sanamka oo kale, asnaamta oo kale. Markaasuu imberatoriyadiibuu diintii ka bedelay, masiixiyadii buu ka bedelay, wuxuu u wareejiyey wathaniya. Marka Kadib wuxuu bilaabay inuu ciidan weyn diyaariyo, jeeshkii iyo askartii inuu diyaariyo oo weerar ku qaado Imberatoriya Alfarisiya. Carabtii joogay Jaziira Carabiya waxay raaceen Lilianus, boqorkii Romaaniga bay raaceen, leanna iyaga laftooda ciil bay u qabaan Furs. Marka labadiibaa israacay, Romaaniyiintii iyo Carabtii baa israacay, dagaal bay ku qaadeen Imberatoriya Farisiya. Dad badan baa laga dilay, dad badan buu ka dilay Saabuur. Labadii ciidan, ciidankii Carabta ahaa iyo ciidankii Romaanka ahaa, iyagoo isdiyaariyey si ay ula dagaalamaan Imberatoriya Farisiya, boqorkii Romaaniga ahaa oo meeshii loogu talagalay fadhiya ayaa waran baa lasoo tuuray, kawbuu ka siiyey boqorkii Romaan, halkaasuu ku dhintay. Marka Imberatoriya Romaniya waxay noqotay imberatoriyad aan lahayn qof hogaamiya. Wasaaradii iyo askartii meesha joogay waxay baadheen qof boqor u noqda meesha. Waa la baadhay, waa la baadhay, qof bedela boqorkaa, qof ka fiican in la yidhaahdo Yusanos ma jirin. Marka Yusanos bay ka dhigteen boqor. Yusanoskuna wuxuu ahaa acdam qaadat Ruum.
Wuxuu ahaa hogaamiyaasha ama leaderska
ugu xikmad badan oo ugu xoog badan Imberatoriya Romaniya. Ninka Yusanos laftiisu cilaaqad fiican buu la lahaa bilaad Alfurs, asxaab bay ahaayeen. Markii la yidhahdo boqor baan kaa dhigana, wuu diiday. Boqorkii hore dhintay wuxuu ahaa wathani, asnaamtu caabudi jiray. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay Masiixi baan ahay," buu yidhi. "Anigu Masiixi baan ahay, dagaalkaana ma gelayo." Wuu diiday. "Boqor idiin noqon maayo ilaa idinka oo masiixinimadii kusoo noqda." Dib bay ugu soo noqdeen, waxay yidhahdeen: "Diyaar baanu nahay." Masiixinimadii bay kusoo noqdeen mar labaad. Dabcan waqtigaana jeeshka Carabtu diyaar buu ahaa si uu ula dagaalamo Imberatoriya Alfarisiya. Waqtigaana Imberatoriya Alfarisiya Saasaniya ciidan bay lahayd aada u xoog badan oo ay adag tahay in la jebiyo. Muxuu sameeyey boqorkii Yusanus? Nin buu ahaa ku fadhiya xikmad. Wuxuu u tegey Saabuur, boqorkii Alfurs. Saabuur buu u tegey. Fikradda Saabuur waxay ahayd fikrad ku saabsan diinta Zaradishtiya. Wuxuu rabay diinta Zaradishtiya inuu gaarsiiyo adduunka meel kasta, yani dacwa oo kale ahayd, yani waxay ahayd dacwa oo kale inuu diinta Azaradishtiya la yidhaahdo inuu adduunka meel kasta gaarsiiyo doonayay. Markay is arkeen labadii boqor, boqorkii Imberatoriya Romania iyo Saabuur Imberatoriya Farisiya, Saabuur wuxuu arkay boqorka Roman inuu yahay nin degan oo xikmad meedhan ah oo nin aada u caqli weyn. Marka waxay ku heshiiyeen inay dagaalka joojiyaan bay ku heshiiyeen labaduba, inay dagaalka sameeyaan waxa la yihahdo hudna. Hudna waxa weeye markay labada dowladood dagaalamayaan in waqti la siiyo dagaalka lagu joojiyo, waa 5 sano ama 10 sano, intay noqoto noqoto ayaa la dhahaa hudna. Marka hudna bay sameeyeen si dagaalka labada imberatoriyadood loo joojiyo. Marka waxay noqotay ataraf algharbi oo ah dhinaca Imberatoriya Farisiya iyo taraf asharqi oo ah dhinaca Imberatoriya Romania in ay dagaalka dejiyaan oo yaro qaboojiyaan xoogaha, inay xoogaha kala nastaan ayay go'aansadeen. Marka wuxuu bilaabay Saabuur inuu ka dhigo caasimadiisii magaalooyinka ugu weyn meesha ee bilaad alciraaq ku taalla ee la dhaho Almadaa'in. Markaas ayuu bilaabay inuu ka dhigto caasimad. Madaa'inna waxa weeye waa caasimadii ugu weyneyd ee dowla Farisiya. Ilaa iminkadan waxaa jira aathaar, waxyaalo taariikhdu ay muujinayso ayaa jira, oo ilaa iminkadan waxyaalihii ay ka tageen way ka muuqataa, waad arki kartaa. Waa qasaro cajiib ah oo ay ka tageen Imberatoriya Farisiya iyo qaabkay u dhiseen. Dabcan waxa weeye 1700 sano ka hor weeye, waqti yarna ma aha. Waxyaalo waa taariikh aad u weyn bay ka tageen meesha xaqiiqatan. Markii dagaalkii la kala qaboojiyey Roomaankii iyo Fursigii, Saabuur markaasuu bilaabay haddaba uu yidhi: "War nimankan Carabta ah bal xoogaa aynu soo edbinno. Nimanka Carabtu haddaynu ka xoog weyne, bal aynu u tagno oo iyagana aynu soo qabanno, aynu dhegaha ka raacno, dhegaha ka raacno." Taa ku daray. Markaasuu go'aansaday inuu Carabta usoo jeesto. Hadda Carabtii cid kama reebin. Meeshuu soo maraba hadduu Carab ku arko waa dila, cidna kama tegin. Carabtu way yaabeen xitaa, waa maxay sababta uu Saabuur qof kasta oo Carab ah oo dariiqa markuu soo maraba Carab kasta waa dilaya? Meesha sir weyn baa jirta. Sirta uu u dilayo qof kasta oo Carab u arko maxay ahayd? Sirta waad ogaan doontaan, ha fogaanina, waa idiin soo noqonaya insha Allah. Jaziira Carabiyay soo galeen, qabaa'ilkii Carabta ahaa qabiilad kastay u tagaan way dilaan, kawabay ka siiyaan. Qabaa'ilkii Carabta meesha ka wada carar markay maqlaan Saabuur baa soo socday iyo ciidankiisii, meeshay deganaayeen waa ka cararayeen, dib bay u noqdaan, meelo kale u cararaan. Haddana markuu dhinaca waqooyiga yimaado, koonfur bay u cararaan. Markuu dhinaca koonfur yimaado, waqooyi bay u cararaan. Mar kasta uu meel kaga soo weeraro, dhinac kale u cararaan. Saasuu u wereeriyey qabaa'ilkii Carabta ahaa oo dhan, madaxanuun buu u keenay. Meel kasta ay galaan waa ka daba tegaya. Saabuur go'aankiisu wuxuu ahaa qof Caraba oo adduunka ku nool ka tegi maayo. Weliba wuxuu isticmaali jiray usluub cajiib ah oo uu Carabta ku dili jiray, usluub aada u xanuun badan. Qofka maxbuuska ah ama asiir, luqa Carabi waxa lagu yihahdaa asiir. Asiir waa marka dagaalku dhaco oo qof lasoo qabto oo la xidho, maxbuuska luqa Carabiga waxa lagu yihahdaa asiir. Marka asiirka ama maxbuuska marka uu soo qabto ninka Carabka ah, wuxuu samayn jiray labada garbood ayuu ka saaraya, labada garbood buu jarayaa, wuxuu ku tuurayaa meel cidla ah, ama wuxuu samaynaya madaxuu ku dhufanaya. Sidaa awgeed magaciisa waxaa loo bixiyey Saabuur Dhul Aktaaf. Taariikhday ku jirtaa Saabuur Dhul Aktaaf ama ninka labada garbood, laba garbood leh. Dhul Aktaaf af Soomaali marka lagu turjumo waxay noqonaysaa kii garbaha lahaa ama Dhul Aktaaf ama saaxibul Aktaaf. Marka saasaa lagu bixiyey, garbuhu ka jari jiray Carabta markuu qabto. Sababtaana waa sababta loogu bixiyey Dhul Aktaaf, inuu Carabta garbaha labada garab ka jaro. Maxbuus kasta oo soo galaa xabsigiisa waa inuu labada garab ka jaraa ilaa intuu dhimanayo. Hadduu arko inuu weli nool yahayna madaxu ku dhufta. Waxaa jiray nin ku jira xabsiga Saabuur, nin Carab uu ahaa. Ninkaa magaciisa waxa la odhan jiray Laqiid. Markuu maqlay ninkaasu, isagoo weli lama dilin ninkaa, isagoo garbaha laga jarin, markuu maqlay inuu Saabuur dagaal kale soo wado oo dhinaca Carabta kusii socdo, ayuu waraaquu qoray oo uga digayo Carabta waxa uu soo wado Saabuur Dulaktaaf. Gabay weyn oo laga sheegay kutub taarikhda ku qoran wuxuu yidhi, waa idin tarjumay insha Allah: "Salaamun fi lsaxiifati min Laqiitin calaa man fi ljaziirati min Iyaadi biana Kisra Leytha ya'tiikum dalaaqin falaa yaxbisakum shawku lqataadi ataakum minhum 70,000 yajruuna alkataa'iba kaljaraadi calaa khaylin sata'tiihim fahada aw ina halaakakum ka halaaki Caadi." Wuxuu u jeedaa Carabay is ilaaliya, Jaziira Carabiya waa idinku soo socdaa, Saabuur baa soo socda, 70,000 oo askar ah oo ciidan ah buu idiin soo wadaa. Sida ayaxa ayay saa usoo jeexayaan, meel kasta gelayaan, farday idinku imanayaan, fardo saa ordaya bay idinku imanayaan. Burburkiinuna wuxuu noqon doonaa sidii burburkii Caad, aw ana halaakakum ka halaaki Caadi. Carabtii keerba ma siin digniintan uu uga digay oo uu ku yidhi war Saabuur iska ilaaliyo, ka carara meesha. Cidina ma maqal hadalkiisii, waa la maqli waayey gabaygiisii. Laakiin wuxuu sameeyey gabay kale u qoray oo kii kasii daran oo cajiib ah, oo uu leeyahay war meesha ka kaca, Saabuur waa idiin imanayaa, cid idinka reebi maayo, dhulkiinoo dhan buu wada qaadanayaa, dadkoo dhan buu wada dilayaa, ka toosa hurdada. Mar labaad ma ay maqal Carabtii ninka gabaygiisa iyo digniintiisa, ma ay maqal. Dhegtan bay geliyeen, dhegta kale ka saareen. Kadib maxaa dhacay?
Akhyaarta, qisadaha taariikhdu waa muhiim weeye. Qaybtii labaadna waa idinka halka ka arka oo qisada dhammaystira insha Allah. Halkaasaad ka aragtaa, waa aniga halkaa fartan ugu fiiqaya. Walaalaha ku cusub kanaalka, subscribe sameeya oo gambaleelka riixa si wax kasta oo cusuban sameeyo idinku soo dhaco. Like-gana hanaga ilaawina, like-gu kanaalkeena kor buu qaadayaa si uu meel kasta u gaadho. Siina share gareeya. Oo walaalkiin Axmed Aadan oo idin leh xayaakum Allahu bayaakum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.